Anu waxaan qabaa dhaqankii Soomaalidu, Somaliland inuu baaba'ayo ayaan qabaa. Anu maalin dhaweyd waxaan tegey magaaladii Burco, sayladii baan subaxii ku kallahay xoolaha, the biggest market, livestock market in the Horn of Africa. Soo maad gar, waad yaabi, laakiin meelay dadkii harsadaan ma leh. Cadceedda dhacaysa iyo dabay dhacaysa, waad yaabi. Soo maad gar, meel ay harsadaan ma leh, baytilmaye ay ku kaadshaan, waa dhibaato. Soo maad, waan dhex galay de, waan la sheekaystay dilaaladii hoose yaryaraa iyo kuwii waaweynaa intaba waan la sheekaystay. Marka halkaa waxaa taalla qaniimad xoog leh. Ya ree hebel ayaa caawa halkan ku shiraya. That's the title of the board. Waxaa jira dad reer Somaliland oon iskuuliya waxaa gelin, laakiin Ilaahay garaad siiyey. Aniga awowgii wuxuu odhan jiray: aqoontu waa laba, aqoonta garaadka iyo ta buugga aad ka baratay iyo jaamicada. Labada haddaad isku hesho dee waa khayr ya, laakiin garaadku waa halkay ka bilaabmayso. Waxaad arkaysaa dad diiristoon digriye waaweyn bay sitaan oo aan garaad lahayn. Waad arki, way joogaan Soomaalida, way ka buuxaan dad caynkaas. Maad gar. Marka isagu wuxuu yidhi dad reer Somaliland oo arkay dhibaatada caynkaas ee soo socota amba imika haysata oo isku dayay inay wax arrintaa ka qabtaan. Waxay markaa sameeyeen intay communitygii organize gareeyeen inay biyaha joojiyaan, moosas yaryar ay sameeyaan with primitive tools, de ma haystaan wax waaweyne, ay moosas yaryar sameeyaan, daadka joojiyaan, deetana ay geeda beeraan, sogsogtii iyo waxaa inay beeraan. Marka dhulkii wuu ka duwanaaday buu yidhi dhulkii kale ee Somaliland. Magacna way u bixiyeen arrintaas, iskaa wax u qabso, 1940s, 1950s. Xaggee ka yimid dadkaas? Waayo magaalo yaroo qolinkiina reer Hargeysa iyo Berbera waxa laga yaaba inaan waxaa ogeyne. Waxaa la yidhaha magaalada Baki ba waxaa la yidhaahaa Boon baa la yidhaha, waa Boon, buurahay ku taalla. Soo damad iyagana way ka luntay imaka oo dee daadkan kala qaaday. Soo maad gar, laakiin dhaqankeennay ku jirtaa baan u jeedaa sida loo baxnaaneeyo ee loo ilaaliyo environmentka. Taa halkaan dhig. Marka development waxa weeye protection and the development of the ecology, environmentka in laga shaqeeyo. Goor magaaladan Hargeysa anu markii doorashada lagu jiray xisbigan Kulmiye, anigii waxoogaa baan ku taray Kulmiye. Soo hadda ma waxyaabahan ku yidhi berigaa waxay ahayd, madaxweynuhuna waa markhaatigayde, soo ma haddaan u iloobinte. Soo hadda ma waxaan ku yidhi barnaamijkeenna ha ku jirto ya in lixda magaalooyinka ugu waaweyn, Laascaanood, Ceerigaabo, Berbera, Burco, maxaan ku dhahay, Boorama, Hargeysa, in mid walba ya sanadkii waxoogaa lacaga dibad. Imika lacagta ugu badan ee adduunyada lagu bixiyaa imika wadamada soo koraya waa environmental questions. Soo hadda maad gar, billions and billions of dollars. Soo maad gar, waxaan ku yidhi saddex lixdaa magaalo aynu ka samayno in magaalada mid walba sanadkii 1000 geed laga beero. 1000 geed laga beero, hadday laba saddex boqol dhintaan waa okay. Iyo dee sidii loo xanaanayay iyo biyahoogii iyo booyadihii iyo shaqaa xitaa laga heli, ma og tahay, adduunyada waxbay inagu tari. Marka environment critical halkaan kaga hadho. Ta ku xigtaa waa dhaqaalihii. Sucaad baa si wanaagsan uga hadashay. Soo hadda maad garan, anuu Sucaad laakiin halkaan kaga khilaafsanaya waxa weeye maatidaa ku badan Somaliland, maatidaa ku badan Somaliland. Soo hadda maad garan, anu maalintii dhaweydna waan ka hadlay oo waxoogaa waa la sira xoqay ya. Soo hadda maad garan.
Maya, waxaan ka hadlayaa below the Below the
Waan garan, waan garan. I know, I know, I know, I know, I know, I know. Soo maad garan, laakiin hunger stalks the people of Somaliland. Soo maad garan, unique naynu maaha, way geeska way taallaa. Soo maad garan, way taallaa. Soo hadda garan maysa, laakiin halkan waa serious issues of economic development. Magaalaha qaarkood markaad tagtana, sidaan ka sheekeynayay dee, maxaan ku dhahay, maxaa magaala halkan yaree dadku ay degan yihiin, State House, State House badan baa jira. Waxaan tegay meel beri dhexdaas magaalada Burco. I don't know how many of you are from Burco. Yeah, from Burco. Cabdulqaadir Koos, yeah, Cabdulqaadir Koosaar baa loogu magac daray. Waa refugee camp big time oo Burco intaanad gelin ah, IDPs. So ma go there and look at the conditions of people. So marka dhaqaale dhisaca, laakiin waxaan ku raacsanahay economic productivity waa inaan ka hadalno, economic growth waa inaan ka hadalno. Growth haddii dadka dhaqaalaha soo koraya iyo caruurta dhalanaysa, labada meelood ee dhaqaalaha at the beginning laga qiyaasaa waxa weeye sanadkii siduu u korayo, ya, the rate of economic growth per annum waa mid. Ta kale lagu qiyaasana waxa weeye xidhiirka taa iyo ka dhexeeya caruurta dhalanaysa, birth rate. Marka haddii caruurta dhalanaysa iyo population growthka uu ka badan yahay, ya, uu ka dheeraynayo dhaqaalaha kornimihiisa, dhibaato wey. Ya, you have more people with no food, for example. Haddiise dhaqaaluhu uu ka badan yahay growthku caruurta dhalanaysa, dee markaa waxaad helaysaa investments, ya, ayaad helaysaa, waxaad helaysaa, maxaan ku dhahay, xoolo aad geliso Caafimaadkii iyo iskuuladii iyo arrimaha aad geliso. Marka arrintaa dhaqaaluhuna anigu halkaan ka qiyaasaya waxa weeye economic growth inaynu si wanaagsan arrintaa cilmigeega u helno in agriculture, yeah, maxaan ku dhahay, in livestock, in mining and maxaan ku dhahayay petroleum and energy, mining, all of these things. So hadda maad gar of course also in livestock. Anigu maalin dhaweyd waxaan tegey magaaladii Burco, sayladii baan subaxii ku kalahay xoolaha, the biggest market, livestock market in the Horn of Africa. So maad gar waad yaabi, laakiin meel ay dadkii harsadaan ma leh. Cadceedda dhacaysa iyo dabaydha dhacaysa waad yaabi. Soo maad gar meel ay harsadaan ma leh, baytilmaye ay ku kaadshaan waa dhibaato. Soo hadda maad waan dhex galay de, waan la sheekaystay dilaaladii hoose yaryaraa iyo kuwii waaweynaa intaba waan la sheekaystay. Marka halkaa waxaa taalla qaniimad xoog leh, ya qaniimadaa dee sida kor loogu soo qaadayo iyo investmentka la gelinayo oo loo duwo much more, maaha un xoolihii reeruhu ay keenayeen, inay noqoto in fact some kind of an industrialization of livestock rearing in la geliyo oo ay ugu horeyso xanaanada xoolaha iyo caafimaadkooda. Taas dhaqaalihii halkaan kala iyo dee badina waad garanaysaa, 800 kilometers ayaa iyanu haynaa. Maxaa ka socda 800 kilometers? Yes, wadamada qaarkood, Kenya waxaa laga hadlayaa 10 million people qaarkood inay magaalooyin baa ku yaalla Kenya, Lamu iyo haddaad tagto dhulkaa oo dadkii ajnabiga ahay retireeska ay yimaadaan oo gurye ka iibsadeen oo hudheelada ka socda iyo shaqada ka socota. Wadankana kamay qaadan dadkii reer Kenya ahaa, yeah, but they created jobs. So marka taasina halkaasan kaga hadhaya, waa economy. It's a lot of maxaan ku dhahay business there. Arrinta saddexaad ee dhaqaale la eego horumar hadduu jiro waa dhaqan, culture, dhaqan. Anu waxaan qabaa dhaqankii Soomaalidu, Somaliland inuu baaba'ayo ayaan qabaa. Aan habeenkii ma seexdo, wallahi billah, because I see that the Somaliland culture is dying. Waan soconnaa dee, gaaf Soomaalina waan ku hadalnaa dee, ya, laakiin halkee, where is the investment? Where is the celebration of Somaliland culture? Where is it? So hadda maad gar kolkaa dee waa halkaa dood adag baa ka yaa taalo. So aad garamaysid, dad dood adag baa taalo, laakiin waxyaabaha Somaliland ay Soomaalida kale kaga faanto ay kaga wanaagsan tahay waxaa ka mid ah hal abuurka dhaqanka. So hadda maad gar amba gabay ha noqoto, amba riwaayad ha noqoto, amba hees ha noqoto, waxay buraanbur. This is Somaliland's great distinction among Somalis. So markaa taariikhda dib u raacdo, yaa ka shaqaynaya, halkuu maraya maanta? Anu waxaan qabaa halkaa dhibaata taa. The secondlyna waa waxbarashadii. Ya waxbarashadana ujeedadeeda ugu dambeysa marka dambe waxaa weeye to create intellectual capital. Intellectual capital, sida baanka ay lacagi kuugu taalo, malyuun dollar kuugu yaalo, waa inay kuu taalo aqoon baanka kuu taalo, intellectual capital. So garmaysa, this is the beginning of creation of intellectual capital. Yeah, so garmaysa oo dee waxaa lasoo dhaafaya maqaaxidii la fadhiya, waa Cali xalay muxuu yidhi, meedee qolooyinkii reebel baa maanta waxaasa lasoo dhaafaya dee. So you have to read this. So damaad gar intellectual capital. Dadka aan lahayn intellectual capitalna ma socon karaan. Secretka ka dambaysta, maxaan ku dhahay, place like China iyo maxaan ku dhahay Japan, Korea, Malaysia, wadamada Asia imika Europeanskii la tartamay cidhidhiga geliyey, jaamicaday abuureen, meelo lagu dooday abuureen, daabacaadaasay abuureen, library adyaaba sabada maad gar intellectual capital marka dambena noqonaysa basis for research, technologyga iyo wixii la soo saaray. Taana halkaan kaga haro waa dhaqankii. Ta u dambaysa siyaasaddii, haddii horumar jiro siyaasaddii soo maad reer Somalilandow, anu dee runtaan idin sheegaya, ma garanaysaan dee waxay tahay politics. Si kale aad u haysataan politics. Waxaad u haysataan dad intay meel yimaadaan, war hebel baa maanta dee waxaan gelayo, dee doorashadan gelayo, annagaa hebel baan wadnaaye, ya iyo ree hebel baa halkan ku shira. Xalay waxaan daawanayay, honest, xalay waxaan daawanayay magaalada Burco shir ka dhacay oo weyn, boardkii baan daawanayay, waa lasoo dee waxaa lasoo geliyay netka, boardkaan daawanayay, ree hebel ayaa caawa halkan ku shiraya. That's the title of the board. So hadda maad garan. Marka waxaan u jeedaa siyaasaddu waa laba, walaalayaal, two things. When you talk about politics, it's one of the oldest professions in the world. Yeah, waa two. Kow waxa weeye siyaasadii halka ay ka soo baxdo ra'yiga ummad lagu gaadhsiinayo meel ka duwan halka ay imika joogto. Yeah, moving people from where they are to a different place. Ay meel kale u guurayaan oo dee dhaanta halka ay imika joogaan. That's waa halka philosophiga iyo arrimahaas ay galaan. So hadda maad garan, that's politics, the oldest intellectual project. So hadda garamaysid, markaad diin soo dhaafto waa politics. Waxaa ku xiga bini aadamka fikradiisa, yani dhalashadiisa.
That's one. Ma lihin arrimaha caynkaasa lagaga doodo oo lagu qoro oo ma lihin. Talabaad, politicsna waxa weeye conflict resolution. Ilan bini aadamka noloshiisii wax goor walba dee isfaham la-aan iyo waxa dhacaya qalad iyo isqalindaar baa dhacaya. Intaanay taasu noqon, maxaan ku dhahay, dhibaato keenta insecurity, in la gaadho ya oo resolution lagu sameeyo intaanay arrintaasu bixin. Labadaa weeye politics. Anuu labadaa ma arkayo. Somaliland hawsheedii waxaad moodaa inay naga luntay oo lagu jeedo uun ya wax labadaa burburinaya, taa kor u qaadkana aan burburinaya, conflict resolutionkana halkii ay noqon lahayd in fact conflict abuuraya ayaan arkaya. Oo dee waxaa lasoo qabsaday ee wanaagsan ee waddanka yaalla ay ku baaba'ayaan marka dambe de. Ya. Aan soo gabagabeeyo. Media waa arrintii saddexaad, media iyo journalism iyo publishing. Mediahu anugu sidaan inta yaraan ka aqaano, dee beri wariye waan ahaan jiray BBC, that's a long time ago. Iyo Radio Muqdisho aan ka bilaabay anigoo yaroo ninkay waxay baray aniga nin reer Somaliland oo markaan Camuud secondary ka soo baxnay, 17 years baanu ahayn, 17 jir iyo badh baan ahayn. Ya, waan halkan aan waxoogaa joognay Hargeysaan sugaynay GCE dii deynta la keenayo. Markii la keenay halkan waxba yaalaan, waataan ku yidhi waynu guurnay, Xamar baan tagay. Marka Xamar anugu waxaan weligay jeclaa, anuu saddex amuurood baan jeclaa markaan yaraa. Kow, waxaan jeclaa anugu tacliinta waan jeclaa, waanan ku wanaagsanaa. I was pretty good. Ninkaanu tartami jirnay wuu nool yahay weli, laakiin maalmahan ma arag. Nin generaal ahoo retirement maanta, Cabdisamed la yidhaho, reer Sheekh ya, generaal ahaa Cabdisamed Gamgam. Soo hadda maad bright, incredibly bright. Soo hadda maad anuu saaxiib baan nahay. Kolka isagu anu kubaddaan yaan aada ugu wanaagsanaa, isagu kubadda ma aqoon, laakiin wuxuu ahaa intellectually sharp student. Saaxiibna waanu ahay. Marka waxbarashadii aniga isagu waan tartami jirnay goor walba ya, oo nin isaguna reer Somaliland oo dadkan ka yimid xagga bariga fog ka yimid ya, Maxamed Xaaji Saciid galay sidaa ayaa number one-ka noo ahaan jiray gobolba secondary. War sidee ninka usoo iskaga celinaa aniga Cabdisamed, sidaynu iskaga celinaa ninka? Waan gaari kari weyne. Markii dambe two iyo three iyo waxaasaanu ku tartami jirnay. Soo maad garan. Marka anu tacliinta waan ku yar wanaagsanaa iyo kubadda na waan jeclaa, laakiin waxaan kaloon jeclaa inaan noqdo mudiic. De maan garanin macnahee codkan radioga ka soo baxaya unbaa dee vaccinated waranada idaacadda ninka hadlayo kale da noqdo ya, sidee loo noqdaa iyo waxaa no idea. Xamar baan tagnay, imtixaankii waxaa la yidhi idaacadda la qaadanaya saddex qof. Waan galnay. This is a very important story here, quick story. 77 baanu ku galnay. Marka halkan Somaliland waxaa jiray laba iskuul oo secondary ah, Camuud iyo Sheekh. Waxaa kale intermediate school, Dayaxa intermediate bay ahayd, Hargeysa intermediate waxaasay ahayd. Waan isku shubnay xagga. Xaggaana iskuulka ugu weyne secondaryga ahaa shan wuxuu ahaa Scuola, maxaan ku dhahay, Superiore ee Xamar ku yaalay. 77 baanu ku galnay imtixaankii. Waxaa laga yaabaa probably ilaa soddomeeye, dhowr iyo soddon abaalaha inaanu ahayn reer Somaliland, Sheekh iyo Camuud graduate. Imtixaankii idaacaddaanu galnay, saddex baa la qaadanaya, 77 baanu ku galnay. Dadka imtixaanka qaadaya afar bay ahayn qof. Imtixaanku toddobaad buu soconayay oo kolba in la reebayo, kolba in la reebayo, kolba in la reebayo, ilaa saddex ay soo hadhaan. Ya, afar qof baa imtixaanka qaadaya. Afartaa qof ee imtixaanka qaadaya qof baa ahaa reer Somaliland. Qofkaa reer Somalilandna Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa taqaanaa, soo maha? Wasiirka ahaan jira. Walaalkii oo ka weyn, Maxamed Xaashi ya, oo BBC da dadkii Cabdi Ayub iyo waqtigiisii ahaa ayaa directorka ah, iyo DG oo ka sarreeya oo nin maxaan ku dhahayay reer Southka ah, iyo ku xiga oo ahaa head of service Muqdisho iyo Hargeysa oo nin reer South ah, iyo Radio Muqdisho qofka madaxda ah Jaamac Khalaf oo reer South. Qof reer waqooyi, reer Somaliland. Saddexda kale waxay ahaayeen reer koonfur. Imtixaankii baanu galay. Saddexdii qof ee la qaadanaya kasoo dhex baxay saddex qof oo reer Somalilandna noqon. Adeega yani dowladnimadan kuu sheegaya waxay tahay halkaa deris baa inoogu jira innaga. Soo hadda maad garan. Saddexdii waxaan noqonay, anaa kow ahaa, Siciid Cadaani, wuu nool yahay Siciid soo waa filaya, magaalada Hargeysa inuu joogaa laga yaaba, Siciid Cadaani oo markii dambe noqday famous broadcaster, iyo nin anigu aan aada si gooniya u jeclay, qofkii ugu horreeyey Soomaali idaacad ka hadla ee kubad live isagoo daawanaya sifeeya, hebel baa maanta qaatay oo kaasa halkaa wada oo xaggaas oo joojo, dee waa commentary live, Weli Xaaji Cali baa ninkaa la odhan jiray, reer Berbero. Soo hadda maad garan.
Waxaan uga jeedaa, anigu markaa saasaan u jeclaa idaacadda. Marka waa anigii meeshii tegey, waan waxoogaa bartay. Ninka i baray sida war loo akriyo ee dee aanad ku dardarayn, dee accuracy is important in journalism, kuma dardaraysid dee dad war akhriyayso, wuxuu ahaa Cabdilqaadir Jirde walaalkii oo ka weyn oo nin weyn ahaayo, dee malaha dee dhowr iyo 20 sannadood iga weynaa baan malaynaya, laakiin maybe the best Somali speaker in radio broadcasting, Yaasiin Xaaji Ismaaciil. Markii horena bilaysku ahaan jira, laakiin ninkaa af Soomaaligiisu dee, I don't know, Timacad unba la maqlaysan lahaa baan u malaynaya. So hadda maad gar anuu sidaasaan idaacadda kusoo galay. Markii dambena waanigii BBC tagay. Maxay tahan soo gabagabeeye mediaha iyo information systems iyo arrimahaas? Maxaa laga doonaya? Kow, accuracy. Informationka aad doonaysaa de waa inuu noqdo intaad intii taagtu tahay inuu dahay wax dhab oo accurate inuu yahay. Anu waxaan arkaa dee warar dee iska dee aan dee shaqa weyn. Maalin dhaweyd waxaan ka hadlay jaamicadda halkan ee New Generation, I don't know, waa la iska qaatay, kolkaasaa la googooyey, kuwo kalaa lagu xidhxidhay, meelo kalaa la geliyey, kolkaasaa dee wixii dee sidii dee been oo kale noqotay. So hadda maadka kolkaasay dadkii madaxa iskugu dhufatay, Soomaalida iyo kuweeniiba madaxa iskugu dhufatay. Dee waa waxa wey irresponsible. So hadda maa garan ayay noqotay. Marka accuracy is very important, waa ko. Two, informationka dadka wadaa ee wax keenaya waa inay noqdaan useful information, inay noqdaan, inay noqon dee information wax lagu duminayo, lagu baabiinayo. Dee taasi waa propaganda, markaa wax kale wey. Laakiin accurate-ka inuu noqdo, accurate-kina inuu noqdo mid wax soo kordhin kara. Even markuu critique yahay, uu leeyahay sidaas ma wanaagsan, sidaan yeelno, waa important. Laakiin inuu wax yahay mid ummaddan ku dhegaysanaysa ee akhrisanaysa waxan ee dhegaysanaysa ay arkaan inaad rajo iyaga ka qabto, inaad iyaga ilaalinayso, inaad dantooda wado, adigoo haddana dee kule waxaas ma hagaagsane, sidaan u hagaajino. Soo maad garan? Useful information. Third, waxaan anigu qabaa inay tahay in ethics ya anagu haddaan reeclanahay, laba kelmadood baa ayaa noo ah calaamad ilaac. Labada kelmadood waxaa weeye karti iyo karaamo. Dee karaamo waad garanaysaa, qof aan karaamo lahayni dee waa wax kale de ayuu noqonaya. Soo maad garan? Marka ethicska, inuu qofku yahay qof edeb leh, karaamo leh, ya oo xaq dhowraya dee dhaqanka iyo ummadda iyo dadku siday yihiin dhowraya, ethics. Haddii taa lagaa waayo, dee marka waa maxkamad baa lagula tegi, waayo waxay noqonaysaa cay iyo dee iyo been iyo wax kale noqonaysaa. Ta ku xigtaa, and finally, the last two points, independent thinking, ya qofku inaan la wadan dee qofka, ya oo xaggan laga wadan dee, oo inta waxoogaa lasoo siiya amba caynkaas la yidhaha orodoo dee maxaan ku dhahay madaxweynaha soocay amba orodoo ree hebel sidaa ka dheh. Independent thinking inaad leedahay haddaad journalist dhaba tahay, amba radio ka shaqee, amba publicationska caynkana ka shaqee, amba TV ka shaqee, whatever the form of journalism, independent thinking waa important, in maskaxdaadu xor tahay, adiguna aad edabteedii leedahay. Ta u dambaysa marka waxaan kusoo noqonayaa development. De waa inaad noqoto, haddaad tahay qof ka shaqeeya warfaafinta ka shaqeeya, waa inaad goor walba isha ku hayso waxaa aad wada iyo waxaa socda. Goor walba su-aashaas ay ku hortoogto: maxay u taraysaa ummadaada iyo dadkaaga? Warkani muxuu u tarayaa ummadaada iyo dadkaaga? Inaad goor walba ood ku xidhan tahay dee baahida taalla, socodka dheer ee adag ee lagu jiray horumarka, inaad goor walba ka fikirayso oo waxaad ka shaqaynaysaa ay goor walba taas ay ku xidhan tahay. Marka qofka journalistka howlo badan buu leeyahay, laakiin marka dambe waxaan qabaa qofka journalistkii inuu yahay responsible citizen, ya qof mas-uuliyad qaadaya oo qaranaysan, ya oo marka intii taagtu tahay run sheegaya, edeb leh, ixtiraam leh, qawaaniinta waddanka iyo danta guud ee ummadana ilaalinaya. Aad baad u mahadsantihi.